Ku guulaysatay Huda Aadan.
Gudoomiyaha waxbarashadu wuxuu qaadi doonaa labada arday ee full scholarshipka, maamuluhuna wuxuu qaadi doonaa labada arday ee half scholarship. Soo markaas ma cadda.
Axmed Cabdiraxmaan Cumar Cabdisalaan Rooble Cabdisalaan.
Baa ku guulaysatay Huda Aadan. Guulaystay inan Xasan Kayse Maxamuud.
Jaamacadda New Generation kambaskeeda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyn u qabtay sanadkan ka baxay dugsiyada sare usoo gudbay jaamacadaha. Waxaana halkan Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo ardayda sanadkan kasoo baxay dugsiyada sare. Waxaana munaasabadaasi soo dhaweyntaa kasoo qayb galay barsaabxigeenka gobolka Gabiley Cabdisaaq Axmed Huuno, gudoomiyaha kambaska Gabiley Maxamuud Seed, maamulasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley, isduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka, sidoo kale afhayeen Shucayb Ufane mudan iyo marsharaf tiro badan ayaa qayb galay munaasabadani. Sidoo kale munaasabadan ayaa gaar u ahayd ardayda sanadkan ka baxay dugsiyada sare oo jaamacaddu ay u samaysay fursado qaaliya, iyadoo halkaasina ku bixisay bakhtiyaa nasiib full scholarship la siinayo ardayda soo qaybgalay munaasabadani, iyo sidoo kale halka qaar kalena half scholarship la siiyey.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay in sanadkii shanaad aan soo dhoweeyo fresh intake jaamacadda New Generation ee gobollada galbeedka inaan soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda New Generation oo ka mid a jaamacadaha ka howlgala Somaliland badiba, aan aaminsanahay inay tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan leh, oo ay markhaati ka yihiin inay soo saartay haldoor badan oo Somaliland magac iyo maamuus ku leh, oo hoggaanka siyaasiga ee waddankeenu uu ka mid yahay. Oo for example haddaan soo qaato madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shahaadadiisa dhaktarnimo markaynu leenahay uu ka qaatay jaamacadda New Generation. Sidoo kale soo saartay badiba siyaasiyiinta waddankeenu hogaamiya, soo saartay culimo waaweyn oo ay ugu dambeysay inaynu muftigeenna weyn ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir inuu PhD diisi isaguna sanadka uu ka qaatay jaamacadda New Generation. Bahda saxaafadda Somaliland ee ugu caansan iyo inta kaleba inay ku abtirsadaan bahdan jaamacadda New Generation. Marka ardaydayda sharafta iyo karaamada badan ee gobolka cagaaran ee Gabiley, gobolka toddobaad, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa hooy waxbarasho, hoy la isku halayn karo, hoy cilmi baadhistaadu ay dhisnaan doonto.
Jaamacadda New Generation badanoo waxay ku tartantaa tayo. Jaamacadda New Generation jaamacadaha kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah dhiirigelinta ardayda.
New Generation maxaa idinka soo horeeya? Waxbarashadaas iyo fooqaas iyo waxaa marka laga yimaado, anoon xayeysiin iyo kaabkaabitaan aan ku darayn, waxaan odhan lahaa Ilaahay ugu ogyahay, waxaa idinka soo horeeya maamul adag.
New Generation qaybta computer science and technology-ga ama information technology-ga waa jiilka digital age-ka, waa da'da aad maanta tihiin, waa jiilka loogu baahi badan yahay. Waqti baa jirtay la odhan jiray caafimaadka loogu baahi badan yahay, engineeringka loogu baahi badan yahay. Maanta qof kastoo tiknolojiyadda barta waa qofka ugu muhiimsan noloshiisa.
Keliya inaan ka mahadnaqnaa maanta madasha noo taala, waanad ku mahadsantihiin haddaad tihiin bahda New Generation sida quruxda badaneed noogu soo dhaweysay.
Jaamacaddu waxay jaamacadaha kala dheer tahay waa jaamacad ay dhigaan macallimiin khibrad leh.
Way kow ka tahay fursadda isdiiwaangelintu inay free idin tahay, sidoo kale inuu jiri doono full scholarship, yacnihii intayna qofka guulaysto horta inaad si daacad ugu hagar baxo.
Jaamacaddan maanta inoo qabatay, gaar ahaanna idinka idiin qabatay, dee waxa weeye waan idinku soo dhawaynaynaa.
Inaad doorateen jaamacad ku habboon inaad aqoontiina sare ama tacliinta sare inaga haqabtiri doonta.
Da waxaad dooratee maan malanayaa jaamacadda ugu wanaagsanayd. Innagaa maanta prefer gareeya New Generation, anna waa nagu taageerana hadduu Ilaahay idhaahdo. Aqoontu ma dhammaato.
Waa warwar weeyi, wuxuu siinayaa ihtimaam badan si ay ardayda meesha uga soo baxaysa ay tayo u noqdaan, arday aqoon la u noqdaan, arday waddankooga anfaca u noqdaan. Habeen iyo maalin waa jaamacad dadaal badan lagu bartay, insha Allah.
Jaamacaddani runtii waxaa jira fiilal badan oo ay New Generation la gaar ahayd oo ta siyaasaddu ka mid tahay, oo in badan oo jaamacadaha dalku ay kaga daydeen. In maanta gobolkii Gabiley ay joogto New Generation fursad weyn weeyaan. Dhallinyarada waan ku dhiirigelinayaa inay jaamacadda qayb ka noqdaan oo ay ka faa'iidaystaan culumta kala duwan ee ay dalka keentay ay dhallinyarada la wadaagayso.